Assalaamu calaykum. Qof kasta oo Soomaaliya waa inuu muuqaalkan daawado, waa inuu muuqaalkan daawado, siina faafiyo, walaalihiisna uu sii gaadhsiiyo si uu naftiisa iyo nafta walaalihiiba uu badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliya waajib waxaa kuwa inuu muuqaalkan marka uu daawado, haddii uu kusoo gaadho, aad share garayso, dadka kalena aad la sii wadaagto. Haddaba dadkeenna Soomaaliyeed waxa aan aad iyo aad uga codsanayaa in muuqaalkan meel dheer ay gaadhsiiyaan. Sida aan la soconno, dadka Soomaaliyeed waa dad 40kii sane u dambeeyey burbursanaa, wax dowladan aansan lahayn, wax nidaamana uusan ka jirin, fawdo iyo qabiilqabiil lagu kala baxay. Haddaba marka aynu meel iska dhigno inaan ka sheekayno taariikhdii sababtay dadkan inay burburaan ama halkan ay soo gaadhaan, weligaa ma isweydiisay, daawadaha sharafta badan ee Soomaaliyeedow, iyada oo la marayo 2024, sababta maalin walbo ay laba qabiil oo Soomaaliyeed isku dilayaan? Weligaa ma isweydiisay sababta laba qabiil oo Soomaaliyeed maalin walbo ay wiilal Soomaaliyeed iskaga dilayaan? Haddaba anigaa jawaabta ku haya. Waxaa laga yaabaa adiga muuqaalkan daawanaya inaad isku taqaano mid ka mid ah dadka wanwanaagsan ama aan qabiilada iyo arrimahaasi islayntaa aanu ku dhex jirin ee beriga ka inaad tahay ayaa isku aragtaa. Waxaad isku aragtaa inaad tahay qof wanaagsan oo maanta haddii uu dhinto Ilaahay subxaana watacaala janno ka rajaynaya. Balse ma og tahay adiga laftigaada inaad tahay gacanku dhiigle, adiga laftigaada inaad tahay dadkaas dadka laynaya, adiga laftigaada inaad tahay qof dembiile ah? Ma og tahay? Adiga muuqaalkan daawanaya ayaan kula hadlayaa. Haddaba sababta aan sidaa kuu leeyahay wax kale ma aha. Waxaa jiro dad qabiilada Soomaaliyeed markaa isku dira, oo waxaa jiro qabiil kasta oo Soomaaliyeed waxa uu leeyahay qof qabqable ah, waxa uu leeyahay qof markaasi dadka isku dira oo huriya. Sidaasi la mida dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed waxay u qaybsan tahay saddex nooc markii dagaalada iyo qabqablayaasha iyo dadlaynta ay joogto ama muslimiinta dhiigooda la daadinayo ee maalin walbo, meel walba, deegaan walbo Soomaali ay degto isku laynayo. Marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed, saddex nooc ayay uga qayb qaataan. Adigana waxaad ka mid tahay saddexdaa nooc mid ka mid a unbaa tahay. Haddaba saddexdaa nooc ee dadka Soomaaliyeed isku dila, saddexdaa nooc ee dadka Soomaaliyeed maalin walba deegaan kastoo isku laynaya, sababta u ah inay islaayaan maxay kala yihiin? Nooca koobaad ee dadkaas ka mid a waa qof loo yaqaano jeebkudhiigle. Qofka jeebkudhiiglaha waa qofka qurbaha jooga ama dhaqaalaha haysta ee dadkaasi wixii ay cuni lahaayeen ama hubkay isku dili lahaayeen siinaya, kadibna odhanaya: "Ree hebelaaya, wixii markaasi aad doonaysaan anigaa idin siinaya, hubkaanaa idin siinaya, gawaadhidaana idin siinaya, raashinkan anaa idin siinaya, ee orda oo ree hebel ku duula," wiilasha masaakiintana sidaas kaga horgeynaya. Daawadahayga sharafta badanow, nooca labaad waa nooca dagaalka ku jira ama wiilka markaasi jaahilka ah ee miskiinka ah ee waxba kala ogeyn ee dagaalka la soo geliyey ee qabiilkiisa dartii u dagaalamaya, sidaana ku dhimanaya, ama wiil kale oo walaalkiisa sidaa ku dilaya, adduunka iyo aakhiraba sidaa ku seegaya. Waxa uu u dagaalamayan aan garanaynin, manfaca adduun iyo manfaca aakhira mid uu u dagaalamaya aansan garanaynin, sidoo kaleeto cadow iyo shisheeye iyo sokeeye mid uu la dagaalayana aan kala garanaynin. Daawadahayga Soomaaliyeedow, nooca saddexaad ee markaasi sababa in bulshada Soomaaliyeed maalin walba deegaan kasta oo Soomaaliyeed la isku laayo, sidoo kaleetana dad muslimiina maalin walba isku dhintaan, waa nooca loo yaqaano afkudhiiglayaasha, ama waa dadka markaasi baraha bulshada ka qayliya, sidoo kale dadka isku dira. Sidoo kale waxaa jira nooc kale oo afaraad oo markaa dadkaasi afkudhiiglayaashaas taageera. Tusaale ahaan, haddii aan tusaale usoo qaato mid ka mid ah dadka qabqablayaasha ee dadka Soomaaliyeed maalin walba isku dira, ninka loo yaqaano Kabtan Ayuub ama tusaale Daahir Calasow, labadaas nin oo kale waa dadka maalin walba ku baaqa in ree hebel la laayo, ree hebel la dulo, ree hebel la burburiyo, ree hebel lagu duulo ee afkudhiiglayaasha. Social mediahana waa dadka ugu taageerada badan ee muuqaaladooda loogu daawashada badan yahay. Haddaba daawadahayga Soomaaliyeedow, adigu waxaad ka mid tahay dadka dadkaas daawada, waxaad ka mid tahay dadka dadka like siiya, waxaad ka mid tahay dadka dadka followda siiya, waxaad ka mid tahay dadka dadka muuqaaladooda share gareeya. Haddaba sida ayaa waxaad ku tahay dilaa. Ma la socotaa haddii maanta muuqaal uu soo dhigo qof qabqablaah ama qabiilkiisa u doodaya oo odhanaya ree hebel ha la laayo, ree hebel ha lagu duulo, ree hebel sidan ha la yeelo, kadibna muuqaalkiisa aad daawato oo views badan uu helo, uu ka helayo dhiiragelin ah inuu soo duubo muuqaal kale oo uu markaasi ree hebel kale ku caayayo, kadibna aad adigu sidaa ku noqonaysa dembiile, maadaama ood qofkii dhiiragelisay, maadaama ood muuqaalkiisa report garayn weyday, maadaama ood support garaysay oo taageertay, kadibna adigii sababkaa viewskaagii, liketaadii, sharetaadii, followdaadii, subscribetaadii, intaas oo laysku daray uu qofka maalin walba muuqaal cusub usoo gelinaya, adigana aadan garanaynin sababta muuqaalka maalin walba loo soo gelinaya, sidoo kale dadka la iskugu diraya inay tahay adiga sababka. Waayo qofka noocaasa ee muuqaalada soo gelinaya waxaad ku dhiiragelisay inuu muuqaalada noocaasa soo badiyo, sidoo kaleetona aad dhiiragelin iyo siisay motivation uu markaasi muuqaalo kale oo noocaasa uu kusoo geliyo. Sababta.
Ah haddii muuqaaladiisa daawasho badan ay helaan, wuxuu ku dhiiran doonaa in kuwo kale oo intaa ka badan uu soo geliyo. Sidoo kale sidii uu marka hore dadka u caayayey ama dadka iskugu diraya si ka daran uu u soo geliyo oo uu sii laba jibbaaro caydiisa iyo markaa aflagaadadiisa iyo ummadda uu isku dirayo. Haddaba maanta wixii ka dambeeya, qof qabqable ah oo dadka isku dira oo gacan ku dhiigle ah oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka isku jebinaya, maanta wixii ka dambeeyo like ha u saarin, maanta wixii ka dambeeyo follow ha siinin, maanta wixii ka dambeeya subscribe ha siinin, maanta wixii ka dambeeya muuqaalkiisa ha share garaynin, maanta wixii ka dambeeya muuqaalkiisa waa inaad report ku qabato. Meeshii aad ku aragto waa inaad report garayso. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo qofkan waa dembigiisa qayb baad la leedahay, waayo mar walba oo uu muuqaal soo dhigo waxaad ahayd qofka taageera, waxaad ahayd qofka marka u share gareeya, waxaad ahayd qofka like siiya, waxaad ahayd qofka subscribe iyo comment ka bixiya. Commentiga keliya haddii lagu dhaliilo oo la yidhaahdo waxa aad wadaan waan ka xunnahay, ummadana waxaan uma qalmaan, oo la report gareeyo, dhammaanba kanaaladooda ama waxyaabaha ay markaasi isticmaalaan, meelaha ay wax kusoo gudbiyaan oo dhan waa laga masixi lahaa miidiyahoo dhan. Dadkii ayaa waxay noqon lahaayeen dad wanaagsan oo dadkaasi kasoo horjeesta. Laakiin nasiib xumo, ummadda waxay noqotay ummad aad u liidata oo qofkan waxaan soo gudbinaya kusii dhiirigelinaya, iyagoo ku taageeraya qabiil ay ka dhasheen dartii, oo wax uu hayo adduun iyo aakhiraba aansan jirin, keliya in lagu aqoonsado oo reehebelnimadooda keliya inay reehebel yihiin lagu aqoonsado mooyaane wax faa'iida oo ku qabaan aysan jirin ayay ku taageeraan qabiil dartii. Haddaba daawadahayga sharafta badana, waxaa tahay qof islaama, waxaa tahay qof muslima, waxaa tahay qof diin leh, waxaa tahay qof karaamo leh. Waa inaad maanta wixii ka dambeeya qof Soomaali isku diraya, qof muslimiinta isku diraya, qof dadkaadii kala geenaya, qof walaalkaa iyo walaalkaa kale isku dilaya, maanta wixii ka dambeeya muuqaalkiisa ha share garaynin, muuqaalkiisa ha like garaynin, muuqaalkiisa ha follow garaynin. Maanta wixii ka dambeeya waa inaad meeshaad ku aragto aad report garayso. Ilaahayna ajir buu kaa siinayaa, halka haddii aad taageerto dembigiisa aad qayb kula leedahay. Sidoo kaleeto dadka commentiga qora ee markaasi muuqaalka marka lasoo geliyo dadka la isku dirayo commentiga qora ee qofkaas u camira, ayagana dembiga qofkaas waa ay leeleeyihiin. Qiyaamahana Ilaahay markuu qofkaa xisaabinayo waa uu kula xisaabin doonaa, waayo waxaad isdhaantaan ma laha. Waxaad tihiin laba qof oo markaa hal dembi oo isku mid ah sameeyey. Dembigan qofka uu sameeyey adigana waad ku taageertay. Sidaa darteed waa inaad naftaada badbaadiso. Waa inaad maanta wixii ka dambeeyo aad maalin dambe muuqaal noocaas oo kale ummadda la isku dirayo aada daawanin. Haddii aad daawato ama uu kaa soo horbaxo adoo miidiyaha iska dhex wareegaya, waa inaad report ku qabato, aadan share garaynin. Waa inaad ugu yaraan aad ammaan aad siiso, oodan wax shareana ku darsanin, wax like-gana ku darsanin, wax followgana ku darsanin, waayo dadkan maanta noocaasa u dhaqmaya waa dadka ugu followerska badan, waa dadka ugu daawashada badan, waana dadka markaas sababa in maalin walba laba wiil oo muslim ah, laba wiil oo Soomaaliyeed ay isku dhintaan. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo wan wanaagsan oo aad daawan karto. Waxaa jiro tusaale haddii aan soo qaato Cumar Inshaar, ninka loo yaqaano Ogaansho, Aadan Sahan, Cabdiraxmaan Waaberi. Kama hadlaan qabiil, kama hadlaan yani wax nijaaso oo noocaasa kama hadlaan. Keliya wax wanaagsan unbay ummadda usoo gudbiyaan. Dadka noocaasa haddii aad ku xidhanto, muuqaaladooda like garayso, kuwooda share garayso, kuwooda sii faafiso, ajir baad ka helaysaa. Ummaddiina way dhismaysaa, diin ahaan, akhlaaq ahaan, wacyi ahaan, dhan walba way u dhismaysaa. Halka haddaad Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow daawato maalin walba, muuqaaladoodana aad share garayso, sii like garayso, uu dembi kaaga soo siyaadayo, waxba aada ka faa'iidaynin, maskax madoobaad aad ka qaadayso, walaalkaa uu dartood ku dhimanayo, adduun iyo aakhirana aad ku seegayso. Haddaba daawadahayga sharafta badanow, maxaa kuu diiday in maanta wixii ka dambeeya aad maalin dambe muuqaalo noocaas aadan daawanin, maalin dambe aadan share garaynin, maalin dambe aad follow garaynin? Maxaa kuu diidaya sidoo kale inaad muuqaalkan qof kasta oo taqaano ama qof kasta oo daawado dadka noocaas aad u share garayso? Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu ogaado in halkiisa uu mas'uul ku yahay. Mobilka aad isticmaalayso, internetka aad isticmaalayso, commentiga aad bixinayso, liketa aad muuqaalka saarayso, shareta aad siinayso qofkaasi, followda aad siinayso, subscribeta aad siinayso, waxaasoo dhan hadhow toole ama cadaab bay ku geyn doonaan ama jannay ku geyn doonaan, ama waxay noqon doonaan wax adduun iyo aakhiraba aad wax ka dheefta, ama waxay noqon doonaan wax adduun iyo aakhiraba aad ku hoogta oo markaasi aakhirana aad ka shalaytooto, adduunkana aan wax micnala kugu soo kordhinin. Dhiig muslim oo maalin walba daadanaya, dadka markaa sababta waa inay daataanna inaad taageerto, dabcan waa kugu doqonnimo, waa kugu dulinimo, waa kugu jaahilnimo. Dadkaasi noocaasa haddii ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan, haddii dadka Soomaaliyeed ay muuqaaladooda wada report gareeyaan, haddii followda lagaga wada laabto, haddii qof kasta oo Soomaaliya uu kasoo horjeesto uu dhaho "Waan idin diidnay, waan idin diidnay, maalin dambe idinka yeeli mayno in liveka aad soo gelaysaan aan idin dirna gift, aan lacaga idin siino, aan idin taageerno Maalin walba haddii dad Soomaaliyeed oo noocaas ay soo baxaan oo dadkaa kasoo horjeeda, haddii dadkoo dhan ay sidaas sameeyaan, waxaa hubaala in dadkani noocan ah ama muuqaalada noocana baraha bulshada soo geliya ee ummadda isku dira inay markaasi ka waantoomi lahaayeen, ummaddana ay dhinac ka raaci lahaayeen, sidoo kalena aysan mar dambe ku dhiiradeen inay muuqaal noocaas soo dhigaan, maadaama ay dadkoo dhan kasoo wada horjeesteen oo dadkoo dhan muuqaaladooda ay report garaynayaan. Laakiin waxaa ku dhiirageliya inay maalin walba muuqaal noocaasa soo dhigaan waa dadka Soomaaliyeed oo markaasi aan wax Ilaahay abuurtay oo ay kala garanayaan jirin. Ugu dambeyn, daawadaha sharafta badanoo, waa inaad maanta kadib muuqaal noocaasa aada share garaynin, aada like garaynin, aada follow garaynin, sidoo kaleetana aad meeshaad ku aragta report saarto. Muuqaalkeen inta ayuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.